Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walaalayaal, golaha wasiirada xubnaha ka jooga, wasiirka warfaafinta, wasiirka howlaha guud, agaas ma taqaannaa, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda barakacayaasha, maareeyaha hay'adda NADFOR, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha arrimaha hay'adaha, agaasimeyaasha guud, wakiilada ka socda EU-da iyo hay'adaha qaranka, UNICEF baan arkaya, waxaan arkaya ACTED baan arkaya, dhammaan iyo kuwa kaleba, iyo ugu dambeyn marwo Doctor Edna Aadan oo runtii la odhan karo assetka dalka ugu culus cidda gashatay waa iyada. Aad baan marka idin salaamay iyo bulshooyinka ka soo qayb gashayba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, dee waxaa la iskugu yimiday maanta mashruucan baa la iskugu yimiday, mashruuca la iskugu yimiday oo ah statisticska qiimaha uu leeyahay iyo positionka uu dalka ka taagan yahay iyo waxtarka iyo wax soo saarka uu leeyahay. Yacni mid wax ka qarsoon ma aha, mid qarsoon ma aha. Waxaa runtii ugu daran oon aan fahmaynaa marka aad xog weydo oo aad bilaa xog tahay oodna xaqiiqo ku dhisi karin, ogsoonow naftaada, dalkaaga iyo xataa ganacsigaaga shakhsiga ah waxba uma qaban kartid, waxba uma qaban kartid. Xogtu waxay wax ka tartaa dhaqaalaha, waxay wax ka tartaa ganacsiga, waxay wax ka tartaa caafimaadka. In yaroo samples haddaan soo qaato, caafimaadka oo kale, maalan markaan ogahay coverageka aynu samaynay ee tallaalku intuu dhan yahay, waxaan odhan karnaa kaba soo qaad cudurrada ugu fudud oo kaleeto, measleska oo kale, ubadka Somaliland waxaan tallaalnay kaba soo qaad 60% leh. Macnihi waxay noqonaysaa 40% oo ubadkeenna ahi ma tallaalna, soo maaha? Dabeedna waxay u nugul yihiin cudurkaasi inuu ku dhaco ayay u nugul yihiin. Mar haddana 40%-ka tiradii ku haysto oo numberkii populationka markaan ku dhuftana ay ku dhowaanayaan wax 900,000 oo ubad ay ku dhowaanayaan, waxay noqonaysaa markaasi inaan cabsi badan qabi doono oo ah wixii ay keenayso measleska iyo culayskeeda iyo impactka caafimaadka ay leedahay oo dhan markaan xisaabiyo, inaan fili karo, saadaalin karo dhibaatada igu iman karta. Intaasaa ugu basiidsan. Waxay keenaysaa baahida loo qabo dawadii, oo haddaan dawada loo baahnaa aan idhaahdo waxaan keenayaa tu ka duwan ama noocaa talaalka xoogga saarima, khasaaro un baan ku jirayaa. Ganacsigay faa'iido u leedahay oo maanta markaan maalgashi rajaynayo ee aan data soo gudbiyo een idhaahdo badahayga waxaa ku jira intaas oo nooc oo kalluun oo kala duwan, weliba waxaa ugu wanaagsan Berbere aagaarkeeda iyo Karin aagaarkeeda iyo Maydh baa laga helaa, mayo Lughaye iyo Zaylac buu ku jira, ay idhaahdo, ganacsatadii adduunka waan soo jeedin indhahooda, ganacsigaa wanaagsan bayna u imanayaan haddaan datada gacanta ku haysto. Xoolahayga markaan ka sheekeeyo, iminka mar dhaweyd markaanu economic forumka qabanaynay, waxaanu soo bandhignay oo keliya kaba soo qad xoolaha aynu gowracno beredhey beremaanta waan soo bandhignay. Xoolaha aynu gowracno oo keliya, xaqiiqo waxa ah haddii si dhaba warshadayn baan ka samayn karnaa oon warshadayn karnaa. Markaan warshadayno, haddana waxaa daba yaalla wixii aan la isticmaalayn ee sida haragooda, laftooda iyo waxyaalaha la midka ah, xataa ganacsi kaamilo adduunyadu ka faa'iidaysato oo ay noqon lahayd. Laakiin data la'aantu waxay keenaysaa indhahay kaa qaadaysaa inaan markaa sameynay noqonaysaa. Anaga qorshaha wasaaraddu waxa weeye oon aad iyo aad ka soo qaybgalayaasha aan ugu mahadnaqayaa inay ogaadaan dadaalka xoogga badan leh ay waaxda statisticsku ay waddo, oo runtii hormuuday ka tahay Muna Cabdi Axmed, oo runtii qof aada aqoonteedii miisaankeedu u wanaagsan yahaya, runtii aan dhihi karo lafdhabar waxay ka tahay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Waxaan odhan lahaa inaan mahadnaqeeda dee hanti kuma siinayne, bal sacabkaan u tuurno istaagta Muna. Runtii qaabkay u maamusho iyo qaabkay u hogaamiso iyo kartideeda runtii aad baan ugu wada qanacsannahay.
Waxaana ka rajeynaa Ilaahay iyadana hooyo shaqaynayso oo intaa joogta weeyaan, Ilaahay howlaha u fududeeyo. Weliba haddaan idiin sheego, waxaa ka mid a waxay tegeysaa, kaba soo qaad, waxaan sameynaa MIC, waxaan sameynaa multi indicator cluster baan sameynaa oo inta badan joogto oo noqon lakala shaqeyno, UNICEF-ta kala shaqeyno. Markay Sool tegayso iyo markay Boorama tegayso, labada daraf, iyo markay Burco tegaysaba, way sii qaadataa ilmaheeda, way sii qaadataa. Yacni waxay ku muujinaysaa kartida iyo qofku uu leeyahay. Runtii anuu gabadhaa waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inay ka mid noqoto shaqaalaha wasaaradda dhammaan iyo xubnaha kale shaqaalaha wasaaradda ee ka shaqeeya qoobta iyo sida quruxda badan ee wax u qabtaan. Rajada aan qabno ee aan qorsheynay waxaa weeyaan inaanu waaxda ay tahay maanta aan ka bedelno oo aanu gaarsiino Bureau of Statistics, xafiis aada u weyn inaanu furno. Qorshihii waan dejinnay, aqbalaadiina waa laga aqbalay. Hay'adda UNFPA baanu kalnay go'aan, Ilaahay idinkii capacity buildingkii noo samayso, dhismihiina loo sameeyo. Haddada hadda idinla hadlayo, Wasiir Cabdullaahi Bakar oo dhinacayga fadhiya ayaan ka codsanayay, ku lahaa dhul la'aan baana haysa, waxaan doonaynaa xafiisyada waaweyn inaan wax ka qabanno oo runtii aan kordhino, haddiiba ay dhacdo inaan helno dhismaha. Runtii uu naga aqbalay, khayr laha siiyo, inuu weliba dhismo meel ku dhegan wasaaradda qayb ka mida uuna siiyo, Ilaahay idinkii. Waxaan rajaynaynaa markaasi inaynu wax badan ka fargarayn doono, wax badan baan markaa aynu helan. Waana muhiimadda ay leedahay. Xataa saadaal baa la sameeyaa mar kastaba. Markaad daatadii haysato, saadaashaa ku xigaysa markaa maxaa dhici doona, maxaa ka iman doona, maxaa la qaban doona baa ka imanaysa. Xataa statistics waxay gaadhaan heer ay daatada markay dib u sii baadhaan ay xataa saadaaliyaan wax kastaba. Waxay awoodaan xataa inay siyaasadday saadaaliyaan oo yidhaahdaan markaanu service soo sameynay surveyga intaa leeg, waxaa cad xisbi heblaayaa guulaysanaya. Waa adinka arka adduunyada sida loo qoro, xisbigaasaa ku wata, kaasaa nambarka biniaadamku raacsiiya, kaasaa la odhan karaya. Waxaan rajeynaya markaa xarun miisaan leh inay noo noqoto oo dalka wax badan oo aqoona ee kusoo kordhisa. Runtii actiga xoogga badan leh ee ama xeerka la sameeyey 2013kii ee loo yaqaano xeerka 6060 loo yaqaano statistiska iyo quwadda uu siinayo dowladnimadeenna, runtii aad baan iminkana waxaan jecel lahay inaanu policieski ugu xooga badnaa iyo samaynta bureauga actiskiisii ama xeerarkiisii aan sida ugu dhaqsiyaha badan leh aan u soo gudbin doono. Waxaan rajaynayaa in shaqaalaha hadda noo jooga ay saddex iyo afar laab noqon doonaan marka bureauga la sameynayo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa muddo dhow gudaheeda inaanu go'aamada oo muuqda aynu aragno. Waxa weeyaan haddaynu weyno statisticskaas iyo amase xisaabaadka xaqa ah, runta ah ee ku dhaqmayno, dee wax ma saadaalin karno. Mala awaal baan ku shaqaynaynaa, waxaan ku shaqaynaynaa la yidhi baa la yidhi baan ku shaqaynaa iyo wixii la midka ah. Yacni waxa ugu yar ee saadaal lagu samayn karo ee surveyga waxaa ka mid ah ganacsiga oo keliya. Xataa suuqa waxa socda qofku markuu saadaalayo, haddii maanta loo baahan yahay shay hebel oo uu si fiican daatadeeda u haysto, ganacsiga wuu keeni karaa. Hadduu laakiin keeno, ka warrama, shay suuqa buuxa oo ummaddu wada haysato, hadduu yidhahdo ganacsi baan ka dayayaa, yacni wuu ku khasaaraya qofkaas. Marka ganacsiga u baahan, bulshada u baahan, nafteenna u baahan, waxaan u baahanay shay haddaan faragelin baan u baahanay shay kasta inaan faragasho. Maalintii dhaweydee wasaaradda caafimaadka ku dhawaaqday xanuunka xoogga badan leh ee dengue feverka iyo qaybta labaad ee isku dhex jiray hargabkan xoogga badan ee ku jira dalka imika, dadku way naxeen markii la yidhi liiska aan haynaa ee dadka noo soo jiifsaday isbitaalka guud oo keliya Hargeysa waa 500 ayay sheegeen, tiradaasay sheegeen. Dadku way naxeen. Macnaha waxay kuu muujinaysaa go'aan qaashada dowladnimada iyo siyaasadda. Waxaa ku xoojinaya mar kastaba, waxaa ku xoojinaya daatada runta iyo xogta aad hayso weeyaan. Anigu waxaan ballan qaadayaa, anigoo Doctor Axmed Buuxana ah, qorshayntana wasiirka ah, waxaan ballan qaadayaa data aan leenahayna inaanay cid aynan ogolayn gacanta u geli karin. Waa damaanad taas. Waan ognahay xogtu way baxdaa, cid kula cola iyo cid kaa xun bay ku dhici kartaa marka qaarkood. Kolley protectionkaana go'aan baanu ka qaadanay.
Inaanan cid inagu aynan welibana khaasatan waxyaalaha murugada leh waxaa ka mid ah in data manipulation la sameeyo inta badan, waayo deegaanka Somaliland waa deegaanka furan ee nabadgelyada ah ee maanta data dhaba laga heli karaya weeyaan, oo aad tuulada, degmada iyo gobolka aad tegayso aadna cidna uga baqayn. Dabeedna daatada la soo ururiyo, dadka qaarkood baa intay xadaan ayaa waxaa laga yaabaa in la soo manipulate gareeyo oo la yidhaahdo daatadii. Waan ognahay walaalahena koonfureed colaad iyo xumaan uma qabno, laakiin duruufaha ku habsiya darteed ma awoodaan inay sameeyaan surveyska xoogga badan inagoo aan samaynayno. Marka runtii waxaan ka murugaysannahay in garaadgaabnida dadka qaarkood inay isku dayaan inay daatadeeda intay isticmaalaan haddana ay dib u manipulate gareeyaan, ay waxyaala aan qurux badnay ka soo saaraan. Aqbali mayno annaguna. Waxa weeye wax xeer baan ka samaysanay, dib dambana u dhici mayso inay data aan leenahay aan cid aan loogu talagelin ay gaadho. Waxaan aada ugu faraxsanahay ka soo qaybgalkan. Waxaan aada iyo aad ugu hambalyeynayaa wasiirada nagu sharfay, xaajiyadda Adna Aadan. Annagu waalidnimada iyo ay tahay mooyaane, annagu si gaaraan saaxiib u siinaa, si gaaraan u siinaa saaxiib. Waqti waqtiyada ka mid ah aniga, iyada iyo Faysal Cali Sheekh baanu ahayn. Dabadeedna xajkaanu tegnay. Waan xasuustaa isku degaan, isku meel gob, gacantan anaa ku hayay ilaa aan soo celinaynay soo noqodka iyagiiba. Runtii markaa way idacaayadaysaa. Dabeedna anoo maalin ixraamkayga xidhanoo iyadaan u adeegayay, dabadeedna alaabtii baan xidhxidhaya. Marka gaari baan fuulayoo sida kuuligii baan dee kolba xadhig xidhay, alaabta gurayay moogta. Waxay iga duubatay TV, waxay iga duubatay moobilka igu duubtay. Hadhow bay halkan timide, markaasay tiri: "Berigaa nin baan karisanay xamaalo kalaa noo shaqaynayay." Marka maalintii baan ku ori cidda maad isii sidoo adigu habeenkii dambe tuug baa ka xaday wixii oo dhan ba. Marka maalintii baan ku ori: "Ii soo dir." Markaasay tiri: "Maxaan soo diraaba? Wax alla waxaan kugu dacaayideyn lahaa ma kugu qabsan lahaaba waa la qaatay." Marka qof runtii miisaan kula qaranka, waxqabadkeeda inuu muuqdo, cimrigeeda Allah u dheereeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay noo qabatay wax ka badan bay noo qabatay. Runtii markaad hoos u baadho miisaanka caafimaadka dalka jira maanta, waxaan leeyahay jiritaankeeda la'aanteed wax badan baa inaga khaldami lahaa. Waa u ducaynaynaa mar kastaba Ilaahay subxana wa tacala inoo barakeeyo. Dee dalkii dalkana subxaana wa tacaala Ilaahay masaa'ibka haynaga ilaaliyo, Ilaahay dhibaatooyinka jira Allah inaga ilaaliyo. Shirku waa inoo furan yahay. Iminkana waxaan iska galaynaa breakii yara baan iska galaynaa. Rag badan baa kafeegu qabtay baan u malaynayaa. Welcome to the cafe time. Asalaamu calaykum waraxmatullah.